والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه. الحمد لله رب العالمين. Farxad weyn bay inoo tahay maanta, farxad weyn bay inoo tahay maanta inaynu xaafadda Sabawanaag ku sugannahay oo heshay iskuul, iskuulkaas oo runtii ay dhistay dowladda hoose. Ugu horreyn waxaaynu u mahad celinaynaa una ducaynaynaa muxsiniinta ku deeqay goobtan ballaaran iyo space-kan ku filan waxbarashada, iyo dowladda hoose iyaduna tacab ka geystay oo dhistay. Waxaa kaloo iyaduna farxad weyn ah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Saalim Cubayd oo ahaa ruux muxsina oo markhaati badan u dhacay, oo ahaa shakhsi wanaagsan oo ilaah ka baq badan oo dadnimo iyo iskuwad lahaa. Mar labaad waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda hoose inay ku xusto in Saalim Cubeyd iskuulkan waaraya magaciisa lagu xusto, ay ugu magac daraan. Ilaahay waxaan ka baryayaa iskuulkan inuu noqdo mid anfaca ubadka, mid lagu baraaro oo lagu soo hirto, ardayda wax ku baratana ay noqdaan kuwo aqoontooda dalkooda iyo dadkooda iyo diintaba ay anfacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.